Ciidanka socdaalka gobolka ayaa soo qabtay ajaanib sharci darro ku soo galay dalka Somaliland. Xarunta ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Hawd oo si hufan ugu guda jirta waajibaadka maalinlaha ah ayaa maanta gacanta ku soo dhigtay dad ajaaniba oo u dhashay dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si sharci darro ah ku soo galay gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidanka socdaalka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka, isagoo oo sheegay in dadkaasi ay dalka ka soo galeen dhanka dalka aynu jaarka nahay Itoobiya. Taliyuhu wuxuu intaasi ku daray in weli ay socdaan baaritaano ku saabsan ujeedada iyo xaaladaha rasmiga ee ku soo galeen dalka. Sidoo kale, taliye Axmed Yaasiin Maxamed ayaa waxa uu tilmaamay in ciidanka socdaalku ay muddadii uu u dambeysay ku jireen heegan sare, islamarkaasina ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa la xiriira isku socodka dadka iyo sohodimaha si loo xoojiyo amniga sharciyada gelitaanka dalka Somaliland. Dhanka kale, howlgalkan ayaa ku yimid iskaashi iyo gacansiin dhow oo ay wadaagaan ciidamada booliiska ee gobolkaasi Hawd, kuwaasi oo si wada jira uga shaqeeya sugidda amniga.